Horta ilmaha aniga inaan dhalay in kale shakiya iiga jira, waxaan u dhahay meesha waxbaa ku jira.
Haye.
Mana raba hadda inaan meeshaan ka falanqeeyo.
Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Shaki kuu jiro, shaki waa sheegi kartaa.
Maya, ma rabo horta inaan ka falanqeeyo.
Iidaa keenta moogta social media warka, iidaa bannaan keenta moogta.
Maya, Daahir, annaga horta sideedaba damiirkayga xitaa ima siinaayo inaan waxyaabahaas ka hadlo.
Haye.
Waa ka hadli kartaa.
Hase Gabadhan baraha bulshada.
Aniga naag wecel.
Adiga hadal malid, hadal malid, hadal malid. Meesha muran maa. Adiga hadalka waa lagu siiyey, waa qodobaysatay, asaa qodobaysanaya. Adiga mudka taabo, mudka taabo.
Gabadhan baraha bulshadan ka bartay.
Haye.
Kenyay ku nooleed, si fiicanaa isku fahnay, ilmay haysatay, caruuray haysatay, caruuray Xaaj Saleebaanay haysatay. Anigana nin Habargidir oo sacda horta reer Qabdaalaa ah.
Waaye.
Waa isbaranay. Haddaan isbaranay, ilmaheeda iyo waxeeda iyo afaaraheeda ilmahaygii ahaayeen. Hase ahaato sheekadii waxay socoto ay socoto ay socoto, guuri isku bedeshay oo emergency ah, anoo Ostri joogay iyo iyadoo Kenya joogto oon la is arkin. Gabadhii waxaa dhacday, sheekadeennii waxay kusoo biyo shubatay inaan aniga Kenya tago. Si sharaf iyo karaamo lahay ii soo dhaweysay marka hore. Kadib aniga nin baluud laha ahay, qaadkaan cunaa, sigaarkaan cabaa. Iska qayili jiray gurigiga, isaga qayili jiray. Intaan qayilayo fasaxay dhihi jirto, waa iska fasixi jiray. Habeenkii markay soo noqoto adee xaalado kale, waxyaabo badan oo adiga oo goosgoos ah
Aa dhaceen.
baan tuhmay. Tuhunkii kuma sii fogaanine, xoogaa waxaas dhaniyow, maadaama nin garaad leh Ilaahay kaa dhigay oo caqli leh, qoftan xilahaaga ay tahay, xoogaa isxakamay. Waa isxakamay. Habeen habeenada kamid aan telefoonkeedii gacanta ku dhigay, adoo xaaladaha arkay. Wixii aan arkay problemay dhalisay. Horta maasha Allah, gabadhan waxay ka dhalatay reer aad u sharaf badan, aad u qiimo badan. Habaryarteed hadday tahay, hadday walaalkeed uu yahay, haddii ehelkeeda uu yahay, dad aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf u laho, aan weji aan kula hadla xitaa maanta aanan haysan. Si sharaf lahaan isku baranay faamilka, si sharaf lahaan wada dhaqmaynay. Hal bilaan Nairobi soo joogay. Waxaa dhacday gabadhii waxyaabo badan oo adiga waxaan ku arkay aan xitaa jacaylka aan u qabay iyo wanaaggii aan isku barannay aan kusii noolaan karin. Wixii way waxbay ii sheegtay, waayahaa eri. Emailkeedii iyo waxeediyaa kolley soo koobi garaystay, telefoonkeedii kasoo koobi garaystay, waa soo baxay, waa soo dhoofay. Austria imid, emailkeedii iyo waxeedii waa save garaystay. Screenshotyada ayada ay qaado ani caadi iigu soo dhacayeen markaas. Xaalado fool xun iyo waxyaabo badan aan kala arkay, aan kala kulmay. Waxaan isdhaniyow, gafxumo geeriya ka roone, gabadhan walaashaa weeye, si wanaagsan ku kala taga. Si sharafta iyo karaamada ay ku dhisan tahay ku kala tagnay. Waxaan ku yidhi xaqaaga waxaan ku siinayaa maalintii Ilaahay shaqo ii sahlo, saan u awoodo aan kuu siinayaa, ma fahantay? Walaashayaa tahay. Hayay igu tiri. Muddaan joognay, waxay igu tiri uuraan kuu leeyahay.
Kow.
Uurkii muran, aniga xanaaq dartiisaan muran u geliyey markii hore. Markii dambe waalidkayaan u diray. Waxaan ku yidhi adeerkay u tag, Kenya joogaa, ani dadkayga Kenya joogaan iyo ehladeyda.
Adiga ma Cismaan mise Aadan ataa?
Baa lagu baaro, ree aadana ahaa aniga.
Ree aad tahay.
Gabadhii waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey, waa uurkeedii wixii waa lii xaqiijiyey. Waxaan ku yidhi okay, haye, waan ogolaaday, maadaama waalidkay ula soo hadlay. Ayadaana raadsatay waalidkay oo la soo hadashay. Waalidkii anigii soo wacay. Waalidkii waxaan ku yidhi adeer iisoo xaqiijiyey. Waa lii xaqiijiyey. Markii lii xaqiijiyey waxaan ku yidhi waaya, biilka waa ogolaa.
Bil kasta marka 50 baan siinaya baan kuri. Qalliinkeeda diyaaraan u ahay aan kuri. Maalinkay dhashay diyaaraan u ahay inay ilmaheeda hadday haysanayso aan ku biilo, hadday haysanayna inaan ka qaato ilmahayga. Waxaa la yidhi ilka haddii la faarfaaro horta qoranaa ka yimaado, Daahirow. Aniguna ma rabo inaan bulaacad noqdo. Hadal iyo dhammaantiis aniga xaq iyo xuquuqay igu leedahay, bisha 50 baan siinayaa.
50 aa bisha siinaysaa.
Awooddeyda intaas aho, caruur badan baan haystaa, family badan baa wax iga sugaaya, meeshaan ku noolahayna Austria waaye, ma fahante?
Marka 50-kaasaad ogasha?
50-kaasaa iga awooda.
Okay, wixii kale ana ku diray dhimartaas haye.
Waa ma aha, aduu waxaa ugu daraysa ugu dar, laakiin ani waxaan awoodo bishii waa intaas. Maalinkii dhaliinkeeda la gaariyay qalliinkeeda cidna waxba looga soo amaahan maayo, cidna wax.